Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa gelinkii dambe ee maanta waxay soo gunaanadeen shirka Golaha Wadatashiga oo furma Khamiistii, waxaana maalmahan goluhu ay ka harisanayeen ajando kala duwan oo ku saabsan arrimaha amniga, qorshayaasha amni ee dalka, howlgallada socda iyo weliba dhanka iyo gurmadka abaaraha. Shirkaas oo Khamiistii uu daahfuray madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, kana qayb galeen madaxda dowlad goboleedyada iyo xukuumadda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, ayaa maanta shirkaasi lasoo gunaanaday. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa soo saaray qodobo dhowr ah oo ay shirkooda kaga arrinsadeen maalmihii lasoo dhaafay. Qodobadaasi waxaa qayb ka ahaa arrinta amniga, howlgallada socda iyo weliba in goluhu uu ajando qaran ka yeesho howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaa soo bandhigay warmurtiyeedkii goluhu ay soo saareen.
Qodobada shirka ka soo baxay. Iyadoo la tix raacaya qodobadii ka soo baxay warmurtiyeedyadii shirarkii Golaha Wadatashiga Qaran ee 12-ka Juun iyo 12-ka Sebtembar 2022-da, goluhu wuxuu ka wada hadlay kuna heshiiyey qodobada soo socda. Sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Goluhu wuxuu isla qaatay ka ciribtirka kooxaha khawaariijta dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Goluhu wuxuu isku raacay in howlgallada la waafajiyo istaraatiijiyad qaran ee la dagaalanka khawaariijta, layskuna dubarido dadaalada kala duwan. Goluhu wuxuu isla qaatay dhaqangelinta heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka ee la saxiixay Abriil 2017-kii. Wixii farsamo ahna waxaa ka shaqayn doona guddi farsamo. Goluhu wuxuu dhiirigelinayaa dardargelinta qorshaha kala guurka ciidamada qaranka ay ka kala wareegayaan mas'uuliyadda amniga ciidamada Midowga Afrika ATMIS si dhammaystiran. Gurmadka abaaraha iyo la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada. Goluhu wuxuu diiradda saaray saameynta abaaraha soo noqnoqonaya ee dalka ka jira iyo raadka ay ku reebayaan habnololeedka bulshada Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu hay'adaha gargaarka farayaa dardargelinta gurmadka abaaraha. Goluhu wuxuu sidoo kale isla qaatay baahida weyn ee loo qabo maareynta iyo la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada iyo dhisidda kaabayaasha u adkeysiga aafooyinka. 3, dardargelinta dib u eegista dastuurka. Goluhu wuxuu isla qaatay in mudnaan gaara la siiyo qodobada wadaxaajoodka siyaasadeed ee u baahan si loo dhammaystiro dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah. Goluhu wuxuu isku raacay in xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay soo dhammaystiraan xubnaha ka dhiman guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah. 4, dimuqraadiyeynta iyo doorashooyinka. In dalka laga dhaqangeliyo nidaamka xisbiyada badan iyadoo dib loo milicsanayo xeerarka xisbiyada iyo doorashooyinka. In dalkoo dhan laga hirgeliyo doorashooyin xora oo hufan kuna salaysan codbixiyayaal diiwaan gashan iyo xisbiyo u tartama golayaasha heerarka kala duwan. In dalka laga qabto laba doorasho, mid heer federaal ah iyo mid dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. 5, jadwalka ay habraaca shaqee Golaha Wadatashiga Qaran. Goluhu wuxuu isku raacay inuu samaysto habraac shaqo oo qeexaya hanaanka loo marayo heshiisyada, qaab dhismeedkiisa, howlaha golaha, qodobada wadaxaajoodyada iyo dhaqangelinta go'aamada golaha. Goluhu wuxuu isku raacay in labada shir ee soo socda ay qabsoomaan Disembar 2022-ka iyo Febraayo 2023-ka.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo warmurtiyeedka kadib madasha ka hadlay waxa uu ka hadlay howlgallada socda iyo qaabka iminka ay ku wajahayaan iyo marka la eego hagaajinta nidaamka dowladnimada. Madaxweynaha waxa uu sheegay in iminka ay doonayaan in dalka uu guuro marxalad cusub.
Oktoobarro kale oo sidaanoo kale dhib badan inaanayna soo marin ayaan ka shaqaynaynaa, Ilaahay idankiisa haddii Alla yidhaah. Intaa kadib dalkeennu marxaladuu ka guurayaa, muddo uu ku soo jiray marxalad kale uu guurayaa, marxalad dhib iyo qahar iyo karaamo dil iyo caqiidadii iyo cibaadadii ummadda ay lahayd oo lagu cayaaro, qarannimadii iyo ummaddan ummadnimadeedii oo maxaanku raha si xun iyo si xun loola dhaqmo ayaan ka guuraynaa. Waxaan u guuraynaa gole ama meel berin nabad ah oo maxaanku rahdaye diinteennana aan u madax bannaano ku caabudano, dadkeennana sharaftooda iyo karaamadooda aan ku ilaalino, ayagoo isla jiro walaalaha oo gacmaha is haysto heshiis ah, caalamkana aan kula macaamilno. Wanaaggaas aan gaarnay, gobonnimadeenna afka qalaad sovereigntiga lagu yidhaahdo oo kaamil ah oon dhammaystirnayn ayaa waxayna ciidamada AMISOM waa nala joogaan, wax badanay soo qabteen. Ilaahay idankiis wakhtiga ugu dhow ee suurtagalka ana mas'uuliyadda amniga dalkeenna waan la wareegi doonaa, asagoo dalkuna uu xor ka yahay muxuu ahaay khawaarijta iyo inta ku heer joogta.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.